Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan salaamantiin dhammaan beelweyta reer Somaliland. Saaka wuxuu yara daaran yahay hadalka ama the trending statement ee siyaasadeed ee maanta socda waxa weeye meetingka ama shirka uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad la socotaan oad ogaataan arrinkaa aadka loo buunbuuninayo waa maalgashi siyaasadeed oo ay sameeyeen labadii madaxweyne ee hore ee waddankan soo maray, Aad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ilaa naxariista jannaa ka waraabiyo, iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Laguma dhiso xidhiidh diblomaasi oo aad u xoog badan oo status wanaagsan meel fiican lagu saarayo marka shirarka caynkaasoo kale la isugu yimaado. Inkastuu shirku ahaa shir runtii lagaga hadlayay economic visionka futureka iyo waxaan loo yaqaano AI-da iyo investmentka, oo madaxweynuhu markii la weydiiyey 400 oo milyan baa Berbera la geliyey ee sidee reverberation ugu samaynaysaa dhaqaalaha, waxaa loo jeeday dhinaca effectska oo ku yeelanayso muxuu ahaa investmentkaas ama maalgashigaasi xagga dhaqaalaha, welfareka, employmentka, educationka, waxyaala badan oo caynkaasa iyo maaragtay logisticska, maaragtay Ethiopia iyo Kenya iyo waxyaalaha ma Geeska Afrika oo dhan sida yani ay impact ugu yeelanayso investmentka caynkaasi ama maalgashiga caynkaasi. Madaxweynuhu halkaa kama jawaabina, markiiba wuxuu galay recycling ku sameeyey in aynu weligeedba odhan jirna waxay historygii Somaliland xilligii aynu qaadanay madax maaragtay aynu qaadanay xorriyadda inaynu haddana ku noqonnay waddankii la odhan jiray Soomaaliya aynu kala mid noqonnay oo haddana maarata arrimaha caynkaasuu galay isagoon ka jawaabin dhinacii the economic aspect of the question. Marka wax saa loo buunbuuniyo oo weyn maaha, wax saameyn weyn ku yeelanayana political orderska adduunyada maaha, laakiin waxay tani kutusaysaa statuska la keenay madaxweynaha ee waddankaasi Imaaraadka uu kusoo dhaweeyey Dubay ayaa ah mid aynu ku samaynay maalgashi siyaasadeed oo ah mid ay markii horeba ka soo horjeedeen madaxweynaha iyo qolyinka supporterskiisa ah. Ha ahaatee DP World oo markii la sameynayey aan ku kulanay dad aad iyo aad uga soo horjeeda magaalada London, iyagoo dabaal degaya oo diidan in investment lagu sameeyo, oo markaa la socdayba dadkii ka soo horjeeday arrinta caynkaas ee ka mid ahaa waddanka Soomaaliya. Marka waa maalgashigaan inagu samaynay haddaynu nahay dadka xisbiga Kulmiye taageera, dadka nationalistka, dadka maaragtay eliteka ee reer Somaliland ay in badan gacanta ku hayeen. Waxaa kaloo ka mid ah xidhiirka la doonaya in stresska la saaro, xidhiirkii MOU da oo uu madaxweynuhu yidhi shalay waan hagaajinaya ganacsiga Etoobiya iyo Somaliland. Taa qudheedu waa mid aynu inagu investment ku samaynay, maalgashi siyaasadeed, waayo 8 week kuma yimaadaan waxyaalaha caynkaas ama statuska caynkaasi. Arrinta kale ee Maraykanka hataa ee madaxweynuhu yidhi waxaa laga yaabaa, it might be, in inaga la aqoonsado, waxaa laga yaabaa uu lahaa Maraykan aqoonsado, waa arrin lobby culus ay u gelisay dowladdii hore ee madaxweyne Muuse Biixi oo ay halkaa dhowr jeer shirar kula gashay maaragtay dowladdaasi Maraykanka. Dhammaan dadka Republicanska oo dhan imika madaxweynahan Trump ayaynu gacanta ku dhignay maarata, inagoo lobbyo aad u xoog weyn iyo dad maaragtay very intelligent iyo high maaragtay connections ay isticmaalayna oo uu ka shaqeeyey ninka la yidhaha Bashiir Goth iyo niman badan oo lobbyiya oo kale, ninka la yidhaha muxuu ahaa iyaguna qaar badan adigu maaragtay lobbyist, international lobbyist oo ay dhowr jeer naga daba kaleysteen dowladda Soomaaliya, ay naga daba kaleysteen muxuu ahaa lobbyiyo iyaguna ama qaar iyaga u hadlo ama PR officers oo arrintaa ka soo horjeeda, laakiin innaga ayaa ku guulaysanay. Waxaa kaloo gacan sii siiyey halka ay ka istaagtay gabadhii la yidhahdo muxuu ahaa gabadhii Ilhaan Cumar, halkay ka istaagan tahay xidhiirka ay la leedahay dowladda Donald Trump, taasoo qudheeda isu keentay dadkii reer Somaliland iyo dadkii Republicanska oo dhammaan kasoo wada horjeeda Ilhaan Cumar. Tan ayaa facilitation ku samaynaysa in dowladda Somaliland ay ka dhex muuqato circleska Donald Trump. Haddana arrinta caynkaasaad madaxweyne Ciro iyo dadka taageera oo deplorables-ka reer Somaliland ahaa oo iyagu midtii hore ka doorbidaba inay wax kasta oo national interestka la dagaalamaan, iyagoo ku xumaynaya madaxweynihii hore ee Muuse Biixi, ayaad mooday inay maanta haddana iyagu faan ka dhiganayeen ba arrinta caynkaas. Laakiin yaa maalgashiga sameeyey? Dowladdii hore ee Kulmiye. Waxaan kusii gabagabaynayaa Maayar Kiiro oo maanta kasoo dhex muuqday suuqii Gobonimo. Waxaan leeyahay kelmadaadii cusladeed Boorama ka jirin, annaga ayay cadow noo haystaan, annaga ayay cadow noo haystaan. Taas ayaa adiga ku gashay dictionaryga. U malayn maayo any amount of qiiro oo la soo istaagta meelaha caynkaasa inay kaa baabi'inayso. Waxaanay kugu ahayd political slaughter, yani adigaa isgawracayba sidii nafti maaragtay wakii ciidda, adigaa berigaa isgawracay. Nin reerkiisa imika maayar u ah, bulshadaad adigu leedahay nin ma jirto, nin reerkiisa iyo xaafadiisa uun wakiil ka noqonaya ayaa.